Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: Iiraan awood ma u leedahay in ay dejiso oo ay duqayso maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo kuwa kale ee dagaalka ee Maraykanku uu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay? Dhanka Israa'iil, daraasad cusub oo soo baxday ayaa waxa ay sheegaysaa, waa si hadalka loo dhigaya, in la duqeeya xarumaha nuclearka ee Iiraan danta Maraykanka ay ku jirto. Markii hore Israa'iil waxay ku doodaysay hubkaasi nuclearka iyo awoodda military ee Iiraan waa khatar jiritaankana liddi ku ah, laakiin hadda sida muuqata Israa'iil Maraykanka ay dhabarka ka riixaysaa. Maxay haddaba sheegaysaa cilmi baaristan soo baxday? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo ururiyey macluumaadkan oo idil. Maxamed, waanu imaan doonaa Iiraan iyo awooddeeda ay ku burburin karto ama ku dejin karto maraakiibtan faraha badan ee Maraykanka gobolka uu keenay, laakiin aan ku horumarno daraasadan ka soo baxday Israa'iil ee Maraykanka la aaminsay inay ku riixayso inuu Maraykanku isku qaado dagaal Iiraan uu ku qaado. Arrinkaas inoo faahfaahay marka hore.
Maxad la yidhaahdo Misgav oo ku takhasusay amniga qaranka iyo cilmi baarista istiraatiijiga ah ayaa soo saaray macluumaad cusub oo uu ku daabacay wargeyska Maarif. Duqeyn military haddii lagu qaado barnaamijka nuclearka Iiraan iyo kaabayaashooda waxa ay noqonaysaa khiyaar waxtar weyn u leh danaha Maraykanka marka la fiiriyo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa waxaad moodaa inay dabada ka riixaysa Maraykanka oo ay ku shukaaminayso in uu weerar ku qaado barnaamijka nuclearka Iiraan. Cilmi baarista ayaa waxaa ka shaqeeyey khabiiro ka tirsan maxadkan, waxayna cilmi baaris ku sameeyeen arrimahan, waxaana horseed ka ah nin khabiir ku arrimaha militariga la yidhaha Rafael Ben Levi, wuxuuna dib u eegis ku sameynayaa sida ay isu bedelayaan qodobada ugu waaweyn ee ku xeeran danaha Maraykanka. Mid la xiriirta Maraykanka hadda inuu xagga shidaalka uu madax bannaan yahay iyo in mowqifkii Shiinuhu uu isbedelay iyo isbeddelka ku yimid bay-adii gobolka Bariga Dhexe oo waddamo Carabeed ay hadda u hanqaltaagayaan inay saaxiib la noqdaan Israa'iil, qaarna si qarsoodi ay saaxiib ula yihiin. Cilmi baaristan ayaa waxay tilmaamaysaa in caqabadaha waaweyn ee Maraykanka taariikh ahaan haystay oo uga baaqsanayay inuu weerar ku qaado barnaamijyada nuclearka Iiraan iyo kaabayaashooda waxay wuxuu ka baqayay in waxyeello weyn ay gaarto dhaqaalaha Maraykanka oo dowladda Maraykanka ay markaasi aada ugu tirsanayd saliidda laga soo saaro gacanka, iyadoo sidoo kale laga baqayay in saliidda caalamka socodkeeda uu qalqal galo, taasna ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha Maraykanka.
Waa gartay. Marka tani macnaheeduba waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuu helay kayd shidaal oo fara badan oo uusan welwel ka qabin haddii Bariga Dhexe uu ololo.
Maadaama ay isbedeshay baa leeyahay Maraykanka xagga wax soo saarkiisa saliidda oo uu noqday mid hadda asaga isku tiirsan, dowladda Maraykanku waxa ay noqotay waddanka ugu ballaaran ee saliid soo saarka ugu badan wixii laga soo bilaabo 2018-kii. Taasna waxay isbeddel weyn ku keentay qaabkii hore ee Maraykanka saliidda gobolka Bariga Dhexe ugu tiirsanaan jiray, halka dowladda Maraykanka hadda ay soo dhoofiso 60% saliidda ay u baahan tahay, halka dowladda Maraykanka ay soo dhoofin jirtay 60% saliidda ay u baahan tahay qarnigan markii uu kala barka, qarnigii lasoo dhaaf markuu kala barka ahaa. Hadda waxaad moodaa in waxaasi isbedeleen, inay aada hoos ugu dhigtay ku tiirsanaantii saliidda Bariga Dhexe oo khatar ku ahaa dhaqaalaheeda, iyo dowladda Maraykanka oo iskaashi dhow la leh waddanka Sacuudi Arabia.
Oo haddii ay saliid la-aani ku dhacdo si dhaqso ah ku kabi karaysa saliiddaasi oo dhuuma laga soo gudbin karo bariga iyo galbeedka mara, kuna lagana qaadayo dekedaha Yanbu oo ku taalla meesha ugu fog ee badda cas, aadna uga fog biyo xireenka Hormuus.
Waa gartay. Arrimaha kale dagaalkan gobolka Bariga Dhexe iyo Maraykanku inuu weeraro Iiraan saameynta ku lahaa waxaa ka mid ah Shiinaha oo shidaal aad u fara badan ka qaata Iiraan. Maxay daraasaddu ku tilmaamtay saameynta arrintaasi ku yeelan karta Shiinaha oo bedeli karta itijaaha dagaalka loo rabo in loo dhigo?
Sanadkii 2010-ka dowladda Shiinaha waxay taageereysay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ku soo rogo cunaqabatayn waddanka Iiraan, iyadoo ka cabsi qabtay in Israa'iil ay keligeed tallaabo militari qaado, taasoo khatar gelinaysa gobolka. Hase ahaatee hadda Iiraan ayaa dhaqaale ahaan waxa ay si wanaagsan uga xiran tahay waddanka Shiinaha, oo waxa ay gacal la noqotay, islamarkaasna ay tahay waddanka ugu badan oo saliidda ugu badan kasoo dhoofsado. Waxa uu ka gataa 1 milyan oo baramiil maalintiiba, oo u dhiganta 15% dhammaan saliidda uu dibadda kasoo dhoofsado waddanka Shiinaha. Saliiddaasna saliid yar maaha. Lafagurayaasha ayaa waxay tilmaamayaan oo cilmibaaristan ku sheegayaan haddii la carqaladeeyo dhumaha saliidda ah, waxay si toosa u saameynaysaa dhaqaalaha Shiinaha halkii ay Maraykanka ka saameyn lahayd. Maxaa yeelay baa laleeyahay hadda waxaa jira laleeyahay dhaqaalihii oo gaabis noqday. Shiinahana waxaa laga yaabaa in qiimaha uu ku kordho, islamarkaasna inta ay raadinayaan ilo kale oo ay saliid kasoo dhoofsadaan in dhaqaalahooda uu burburo. Taasna waxay cadaadis weyn ku keenaysaa dhaqaalahooda, maadaama ay tahay warshadda adduunka hadda. Arrinta saddexaadna waxa uu ku sheegayaa cilmi baaristani ay ka doodeysaa waxay tahay isbedelada ku yimid bey'adii Carabta, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay xiriir caadiya la yeelanayso qaar ka mid ah dalalka iyo heshiiskii Abraham oo xilligii hore Donald Trump uu madaxweynaha noqday uu taabageliyey oo isbeddel ku sameeyey isxulafaysigii gobolka Bariga Dhexe. Waxaa hoos u dhacay baa laleeyahay walwalkii ay Carabta ka qabeen barnaamijka nuclearka ee Iiraan, taasoo tallaabo kastoo military oo Iiraan ka dhana oo la qaado, waa sida cilmi baaristan Israa'iil ay u dhigayso, aynan wax saameyn oo xagga siyaasadda iyo khatarba aynan ku lahayn dalalka Carabta sidii ay hore ugu lahaan jirtay.
Waa garta. Maxay daraasaddu marka ka sheegtay tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo arrintan raad ku yeelan kara?
Marka la fiiriyo tartanka istiraatiijiga ee Shiinaha iyo Maraykanka ku jira ee u dhexeeya, ayay cilmi baaristan ku sheegaysaa lafagurideeda in dowladda Maraykanka ay aada uga faa'iideyso hadday duqeyso waddanka Iiraan sababo badan aawadood. Waa mar xagga dhaqaalaha ayaa waxa uu noqonayaa mid aada hoos si dadban ugu dhiga waddanka Shiinaha waxyaabaha uu soo saaro iyo saaxiibadiisa ee dhaqaalaha ee gobolka, waxayna hoos u dhigaysaa saameynta uu Shiinaha ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waa heerka labaad ee marka xagga militariga laga fiiriyo in Maraykanka uu duqeeyo barnaamijka ama mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan, waxa ay dardar gelinaysaa in Maraykanka laga baqo, oo waxaa soo noqonaysa burhaantii ka jabtay. Marka la fiiriyo in maamulka madaxweyne Trump ay isku dayayaan in ay xabad joojin ka shaqeeyaan waddanka Ukraine, haddana waxaa shaki weyn ay dowladda Shiinuhu ka qabtaa in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay tallaabo military isticmaali karto. Maxaa yeelay baa laleeyahay marka la fiiriyo in Shiinaha uu ku tala jiro in uu qabsado jasiiradda Taiwan.
Waa garta. Maxay markaa daraasaddu kusoo gebagabaysay xogteedii?
Sida keliya ee cabsigelinta Maraykanka iyo burhaantii uu lahaa lagu soo celin karo waxay tahay inuu dardar geliyo xabad joojinta waddanka Ukraine si uu xoog ugu isticmaalo waddanka Iiraan oo uu oga maroorsado galgalka gobolka Bariga Dhexe, halkaas oo sababo badan ay dowladda Maraykanka howlgalkaasi ka dhanka ah Xuutiyiinta hadda ay wadda u muuqato inay ku abuureyso isu dheelitirnaan ay sumacaddeeda ay ku xoojinayso, islamarkaasna ay caddahay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay tallaabo military qaado, taasoo haddii dan ay ugu jirto ay tahay in ay ku tallaabsato. Cilmi baaristan ayaa kusoo gabagabeynaysa tartanka haddii la dhammaystiro Howlgalkan ka dhanka ah waddanka Yeman ee Xuutiyiinta, isla markaasna dagaalka loo ballaariyo dhinaca Iiraan oo ayadana tallaabo military laga qaado, markaas dowladda Maraykanka waxaa u suuroobaya, iyadoo taageero ka helaysa ama Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka, haddii ay weerar ku qaado Iiraan, waxaa suuroobaya tallaabooyinkan inay xoojiyaan mowqifka dowladda Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Guusha istiraatiijiyadeed ee Maraykanka uu ka gaari karo Bariga Dhexe waxa ay fariin aanan laga habaabeyn u diraysaa waddanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa waxay noqonaysaa xagga ammaanka markay timaado gobolka Bariga Dhexe dowladda ugu xoog badan, haddii dowladda Maraykanka ay doonayso inay xoog isticmaasho weeye. Haddii kale waxa ay noqonaysaa dowladda Maraykanku inay difaacdo jasiiradda Taiwan.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko aad iyo aad u weyn oo xasaasi ah. Iiraan awood ma u leedahay inay dejiso ama ay duqayso maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iminka ku sugan, xilli xiisadu cirka ay ku shareeran tahay? Intaan u gudbin macluumaadkaas, qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Axmed, bar hadda inoogu bilow arrintan wargeyskan National Interest uu qoray ee su-aasha laisweydiinayo oo ah: Iiraan awood ma u leedahay inay duqayso maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan oo ay ka mid yihiin kuwa diyaaradaha xambaara?
Tafatiraha National Interest warsidaha la yiraahdo, Braden Wichert, ayaa waxa uu qorayaa in colaadda Maraykanka uu la geliyay Iiraan laga yaabo inay dardar geliso inay suuragal noqoto in dowladda Maraykanka maraakiibteeda diyaaradaha qaada in waxyeello weyn loo geysto ama badda gunteeda la dejiyo. Waxaana uu hoosta ka xariiqayaa in dowladda Maraykanka ciidamada faraha badan ee u jooga Bariga Dhexe ay daciifinayaan mowqafka Maraykanka, sida ilaha qaar ay sheegayaan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee xagga cirbixiyaanada, Amiir Cali Xaajideeh, ayaa u sheegay ninkan tafatiraha ah oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Tehraan, haddii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabayo in uu khatar geliyo waddanka Iiraan, waxaa ka dhalanaya cawaaq xumo aada u weyn. Haddii dowladda Maraykanku, ninka hadlayo waa generaalka waxaa weeye Iiraan, haddii dowladda Maraykanku ay damacdo in ay tallaabooyin qaado, cawaaqib xoog leh ayaa ka dhalanaya haddii ay weerarto barnaamijka nuclearka Iiraan. Maraykanka markay ugu yaraato, ayuu leeyahay ninkaasi taliyaha ah Iiraaniga ah, 10 saldhig ayuu ku leeyahay meelaha ku dhow Iiraan, waxaana jooga in ka badan 50,000 oo ciidan.
Marka saldhigyadaas Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, wuxuu sheegayaa inay yihiin kuwo u nugul weerarada oo daciif ahaan in la difaaca ay adag tahay. Generaalkan reer Iiraan halkaa inoo faahfaahi.
Halka joogitaanka ciidamadaasi, sida taliyahan uu hadalka u dhigayo, Xaaji Zadeh, waxa uu arkaa ciidamadan faraha badan leh ee gobolka yaalla in ay yihiin kuwo aada u nugul. Taas macnaheeda waxa weeye waxa ay dhex fadhiyaan meel muraayad ah, ciddii muraayad gurigeeda uu yahayna dhagaxyo ma ku tuurto dadka kale, ayuu yiri generaalku. Saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe kulligood aad ayay u nugul yihiin. Hadday Iiraan qaado tallaabo aad u ballaaran oo aargoosi ah, waxaa muuqanaysa Iiraan in ay go'aansan karto arrintaasi. Israa'iil iyo dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa in ay burburin karaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, laakiin haddii ay dhacdo inay Iiraan jawaabto, waxaa laga yaabaa inay khasaaro weyn keento, taasoo horseedi karta in ay Maraykanka iyo Israa'iilna isku dayaan inay burburiyaan Xukuumadda Iiraan. Taasina waxay noqonaysaa howl aada u ballaaran.
Waa gartay. Marka taa laga gudbo, hanjabadan ka imaanaysa taliska ciidamada kacaanka Iiraan, ma la oran karaa waa tii ugu adkayd ee Maraykanku la soo gudboonaado tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka? Inkastoo dagaallo fara badan u galay Maraykanku, ha noqoto Vietnam iyo Bariga Dhexe, Ciraaq uu ku gala iyo dagaaladii kale, xitaa Afghanistan, ma la oran karaa iminka wuxuu wajahayaa khatartii ugu weyneyd?
Inkastoo la sheegayo Maraykanka inuu faa'iidooyin badan qabo iyo agab aad u fara badan marka ay timaado dagaalka uu la gelayay waddanka Iiraan, haddana taliyahan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waa ku saxan yahay inuu digniin cad u diro Maraykanka, ayuu leeyahay ninkan qoraaga. Iiraan way aar gudan kartaa, waxayna duqeynaysaa saldhigyada military ee ku teedsan wadamada deegaankeeda ah, ayay bartilmaameed cad ka dhigan kartaa. Iiraanna sidoo kale waxay u suuroobi karta inay waxyeesho ama dejiso maraakiibta waaweyn ee militariga Maraykanku ay leeyihiin ee diyaaradaha qaada ee gobolka jooga, oo uu ka mid yahay USS Harry Truman, USS Vinson. Intaa waxaa dheer in Iiraan ay taageerto Xuutiyiinta dalka Yemen. Taasina waxay muujinaysaa in ay Iiraan awood ballaaran u leedahay inay khatar geliso maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee ka howlgelaya gobolka Bariga Dhexe ee xeebaheeda kusoo dhawaada. Haddii Xuutiyiintu ay maareeyeen in ay isticmaaleen qalab agab military oo ay Iiraaniyiintu sameeyeen, Iiraaniyiintuna waxaa laga yaabaa in ay isticmaali karaan qalabkaas iyo kuwo ka waaweyn. Alec Bloomberg oo ah taliya ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka oo saaran diyaarad markabka dagaalka ee USS Logan ayaa ku tilmaamaya xilligii uu ka shaqeynayay howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta inay aada u adkayd in ciidanka badda uu la dagaalamo khatarta cusub ee la arkay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Khatar ka weyn oo ciidanka badda la soo gudboonaata ma jirta, buu yidhi, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka Xuutiyiinta waxa ay wadaan. Ilama aha, buu yidhi, in ay cid walba garwaaqsatay khatarta xaddigay la eg tahay iyo waxa ciidanka badda ee Maraykanka khatarta ku ah iyo maraakiibteena iyo waxa naga soo horjeeda.
Waa gartay. Marka macnaheedu ma waxay tahay haddii Xuutigu ayba sigeen oo ay weerarayaan oo ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka, in la leeyahay maxaa laga filan karaa Iiraan?
Xaqiiqadii, gantaalada Xuutiyiinta ee bulistikada ah ee ka dhanka ah ee maraakiibta ayaa waxay noqdeen kuwo waxtarkoodu aada u weyn yahay. Waxa ayna la heleen markabka dagaalka ee Maraykanka ee qayb ka mid ah. Markabkaasi wuxuu ahaa markabkii diyaaradaha qaadaya Eisenhower sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa sii kordhaya xirfadaha ay isticmaalayaan iyo qalabka ay isticmaalayaan. Intaa waxaa dheer in sida Shiinaha ama Iiraan waxaana shaki ku jirin inay khasaaro weyn gaarsiin karaan ciidanka badda ee Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay warbixinno aan la xaqiijin, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah ama tafatiraha ah, ayaa sheegaya in gobolka ay Xuutiyiintu ku andacoodeen in ay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay weerareen diyaarado aan duuriya lahayn iyo gantaalo bulistika inay la kaashadeen, in mid ka mid ah uu ku dhacay markab shidaalka qaada. Ciidanka badda way beeneynayaan arrintaasi dabcan, ayuu leeyahay ninkani tafatiraha, laakiin wasaaradda gaashaandhigga si kastoo ay tahay waxay amar ku bixisay in markabkeeda dagaalka in uu aaga bedesho oo uu ka fogaado meelaha ay gaari karaan gantaalada Xuutiyiinta. Taasna macnaheedu waxa weeye culayska ayaa soo kordhaya.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna markaa, tani ma waxay ka macno tahay awooddii Maraykanka iyo marka la eego inuu ahaa xoog ku tiirsan maraakiibtan aynu arkayna faraha badan, in hadda ay meesha ka baxayso maraakiibtaasi iyo waxtarkoodii iyo tayadoodii iyo cabsidii laga qabay oo diyaarad yar iyo gantaal lagu dhufan karo?
Waxaa hadda la garwaaqsaday in maraakiibta ka dhanka gantaalada ka dhanka ah maraakiibta inay saameyn weyn iyo khatar weyn ku yihiin maraakiibta Calanka Maraykanka sita, waxayna gaareen in ciidamadii badda ay hadda ka fogaadeen meel Xuutiyiintu ay gantaale ka soo gaarsiin karaan. Laga soo bilaabo inta Xuutiyiintu ay gantaaladan ay Iiraan samaysay ay isticmaalayaan, waxaa suuragal noqday in colaadda lala gelayo waddanka Iiraan laga yaabo inay ka dardar badan tahay kana weynaan doonto iyo fursadaha Iiraan ay ku beegsan karto maraakiibta dagaalka. Taasna waxay yeelayaan inay maraakiibta wax yeelaan amaba dhab ahaantiiba badda gunteeda dhigaan. In ciidanka militariga, ciidanka badda ee Maraykanka iyo ciidanka militariga ee Maraykanka guud ahaan uu awood weyn gobolka Bariga Dhexe ku lahaa 20-ka sano lasoo dhaafay, shaki kuma jiro. Laakiin hadda Xuutiyiinta iyo xulafadooda Iiraan iyo ururada kale iska caabinta wada ayaa hadda waxay awoodooda moodaa in ay gaarsiiyeen in maraakiibtii Maraykanka la iska caabin karo ee dagaalka. Taasna waxay xadidaysaa saameyntii ay ku lahaan lahayd dagaalka. Wayna awoodi karaan, buu yidhi ninkan qoraaga tafatiraha, haddii ay ku dhacaan maraakiibta Maraykanka inay kusoo dhowaadaan goobaha lagu dagaalamayo. Dhab ahaantiina badda gunteeda ayaa la dhigaya, waa la dejinaya. Brandon Wichita ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey lafagurkiisa: khasaaraha ayaa waxa uu noqonaya mid dharbaaxad weyn ku keenaya ruuxiyadda Maraykanka iyo awooddii badnayd ee ciidanka badda ee Maraykanka ay lahayn jireen muddada dheer, taasoo calaamad u ahayd awood aad u ballaaran. Hadda laakiin xaaladdu way isbedeshay, sababtoo ah baa leeyahay ciidanka Maraykanka ma aha oo keliya maraakiibtiisa dagaalka inay qaali yihiin, ee kharash badan ayaa lagu dhisay iyo qalab badan oo casri ah. Taasna macnaheedu waxa weeye haddii mid ka mid a la burburiyo ama dagaalka Iiraan marka lala galo waxyeelo weyn loo geysto, Maraykanka sharaftiisa iyo sumcaddiisa ayaa waxaa ku dhacaya dharbaaxyo aad u weyn. Dhowr goorna waa ku hanjabeen Iiraaniyiintu inay dharbaaxyo xanuun leh Maraykanka gaarsiinayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.